Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka telefishinka SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka telefishinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey ee Bahawr Raxmad ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaaliga Soomaaliya Mahad Cawad Cabdallah ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu tegey goobaha ay ka socota diiwaangelinta ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntlandna waxay deegaanadeeda ka mamnuucday isu kala gooshitaanka gaadiidka badeecadaha sida, waxaana amar ku soo saartay in gaadiidkaasi lagula wareego badeecadda ay sidaan magaalada Gaalkacyo oo ay ku dejinayaan marka ay ka yimaadaan gobollada kale ee dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Warkaasi oo dhammaystiran ayaa inoo soo socda iyo warar kale oo aad u xiiso badan, hase ahaatee.